Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waxay ahayd maalinimo Axada ay Noofembar 24 tahay 2024-ka. Kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee guud ahaan aan idinka hayno warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay, waxaa gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile, gaar ahaan tuulada Baraaq ka socda waa bulshada beeraleyda oo hadda bilowday madax ka goyntii hadhuurkii, islamarkaasina tumistii bilowday. Tuulada Baraaq oo ka mid ah tuulooyinka wax soo saarka ugu badan degmada Shiniile waxaa ka socda shaqooyin ballaadhan oo shacabkii ay wadaan barnaamij ay madax ka goynta hadhuurkii baxay, islamarkaasina ay hadda wadaan in ay u kala saaraan oo ay kala sifeeyaan hadhuurkii iyo sidoo kale qashinkii. Gudoomiyaha qabalahaasi Baraaq ayaa sheegay in hawshaasi ay si habsamela u socoto, islamarkaasina shacabku u tafaxaytay sidii uga guulaysan lahaa cadowga hadda oo ah saboolnimada, taasoo sanadkan la beeray beero kala duwan oo hadhuurhka yaryaraha iyo sidoo kale wax soo saar kaleba. Waxaana hadda tuuladaasi Baraaq si habsamela uga socota shaqooyinkaasi beeralaydu ay ku howlan tahay, waxayna shacabkaasi u baahan yihiin in laga taageero, islamarkaasina laga siiyo gacan si ay u helaan suuq, walow ay samaysteen waddo ay ka iibgeystaan wax soo saarkooda oo ay barnaamijka iskaa wax u qabso ay ku furteen. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo waxaa hubka dhigis lagu samaynayaa ciidamadii Tigreega ee hadda ka hor ayaa loo sameeyey wejigiisii koowaad. Waxaa ilaa 2 cisho socda hubka dhigis lagu sameynaya ciidamada Tigree oo gaadhaya 3000, kaasoo dhowr weji loo kala qaaday, waxaana soconaya uu soconayaa barnaamijkaasi sanad iyo dheeraad. Ciidankan ayaa shaqo abuur loo sameeyey si ay bulshada u dhex galaan. Waxaa kaloo gaadhay wufuud caalamiya oo hogaaminta federaalka oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda magaaladaasi Maqale. Maamulka Tigree ayaa sheegay in hubka dhigistan keliya ay xal keeni karin haddii dadkii barakacay la celin oo ciidamada haysta ee Eritreyana laga saarin dhulkaasi. Sida uu sheegay Getachew Reda, howlahan dib u soo celinta ayaa u wadaan guddi qaran iyo dib u habaynta iyo maamulka kumeel gaadhka ee gobolkaasi. Keliya in la sii daayo hubka, balse waa in la tixgeliyaa nabadda iyo amniga gobolka Tigree. Waxayna sheegeen in la dhiirigelinayo howlaha wax ku oolka ee lagu ciidamadii hore hubka dhigista loogu sameynayo, islamarkaasina dhaqan celin loogu sameynayo, kaasoo la siinayo tababaro kala duwan. Wakaaladda wararka ee Asia ayaa sheegtay in shaqada la qabanayo si wada jira ay keentay natiijo wax ku ool leh. Arrinta ku saabsan dadka barakacayaasha in lagu celiyo guryahoodii waxayna u baahan tahay shaqo dheeraada, ayay yidhaahdeen. Mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaadhka ee deegaankaasi Tigray ayaa sidoo kale sheegay in ay si dhow uga wada shaqaynayaan sidii loo sugi lahaa nabadgelyada iyo amniga gobolka, iyagoo la kaashanaya, ay yidhahdeen, dowladda federaalka. Waxaana barnaamijkaasi hadda la wadaa sidii dadka barakaca loo celin lahaa, islamarkaasina ciidamadii dagaalamaya ee deegaankaasi Tigrayna hubka dhigis ballaaran loogu samayn lahaa, iyadoo ciidamada hubka dhigista lagu sameeyana la sheegay in dhaqan celin iyo tababaro kala duwan la siinayo oo ay ku xiraysan yihiin jaamacaddaasi Maqale. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in kor loo qaado dhinaca wax soo saarka beeraha, islamarkaasina la xoojiyo barnaamijka laga guulaysanayo cadowga hadda oo saboolnimada. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay babayda kala duwan ee Itoobiya xoogga saartay, islamarkaasina waxa uu sheegay in barnaamijka wax soo saarka khudaarta kala duwan iyo sidoo kale wax soo saarka guud ahaanba la xoojiyo. Waxa uu tilmaamay in cadowga hadda ee saboolnimada iyo sidoo kale wadamada shisheeye cunooyinkooda in laga maarmo lagaga guulaysan karo, iyadoo deegaanada iyo guud ahaan dalkaba la dejinayo istiraatiijiyada iyo qorshayaal lagu horumarinayo wax soo saarka si looga baxo dulsaarnimada. Waxa uuna ku booriyey deegaanada iyo sidoo kale guud ahaan dalkaba inay lasii joogtayn doono oo kor loo qaadi doono dhinaca wax soo saarka beeraha, taasoo ah qorshaha iyo himilada xisbiga Barwaaqa uu qaatay.
Ee lagu xoojinayo dhinaca wax soo saarka. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii koobneed ee caawa. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtana, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.